Igu xiran hooyaday macaan oo 20 jir oo ii nool, walaashay macaan baa dibadda jirta oo waxaa maanta weydiisay aan ka weynaynin. Qof bini aadan oo asxaab iyo walaal aan leeyahay, maanta hadduu asaga iska dhaadhiciyo, maanta naagta uuree leedahay way kuu jabantaha, iska dhaadhiciyo. No, ma abo inaan kuu jaban aa u malaynayni, mana kuu jabni, mana kuu jaba ayaan ku dhahay. Shanta boodaa ku jira, meel alla meeshaa cagta dhigo baa anigaa ka shaqaysan kara, waxna ka qabsan karaa. Awalna hortaana waa noolaa, gadaashaan waa nool. Hadda markuu qabana weligiiba ku shilno asaga leeyahay maa cuninba. Waxa aniga aan shaqaystoba asaga cunaayaba. Runta Ilaahay uu jecel, wax aan qaraaya ma jirteen. Sinjiyadiisa yaana wax ka sheegin, inaa caaytamo ma rabiin. Mar waxay dhahay gabadha gift dira mayo, in ani wax gift la isoo diraa ma jirto. Soomaaliyan gift kamaba shaqeeya, waa laga mid kale. Ani gift la isoo dira halkaa uma soo gelin, wax ii soo diray, wax ii tuura uma soo gelin. Arrintan ay haysata baan rabaa inaan dadka aga faa'iideeyo, u sheego dhibka ay haysta, dulmiga ligu inaan ani waxba dulmin oo Ilaahay markhaati iga yahay, oo qofna aanay caynin, qofna aan aflagaadeen, oo maanta wax i kululeeyey oo meesha soo fariisiyey waxa waaye sodohda ha ku cayso oo waalid adoo walac oo wiilkeeda u walacsan oo adi aad dhareerka daadinaysa, meesha waalid ay kaaga noqoneed, hooyada camal booskeeda kuu gelineed ee kugu dhiileed, hooys maxaa cunay, maxaa cabe, maxaa ku dar, intee ku xanuuna ee ku dhiileed. Haddii inta meel kugu fadhiisata ee ku tiraada ka war cunugaaga wecel waree, waxaas wax ka xanuun badan maa jiro. Ilaahay ku dhaariye, cunuga calooshaada ku jiro oo xalaala oo arooska la ii dhiga adduunka dhan laga wada ogaa oo dadka dhan arooskayga waraa arooskayga ma ogeede in ninka aniga xalaal ugu qabo oo reer laiga doonto, aroos la ii dhigo, aroos weyn, hotel la iigu tumi, markhaati ma ka ahayde? Ii sheega, markhaati ma ka ahayde?